Badan buu ka yeelan doonaa say Soomaaliya, weliba magaalada Muqdisho say usii joogi lahayd.
Aad iyo
Mahadsantii waa.
Aad baad u mahadsan tahay. Wax yar baan halkaan rabaa inaan kaga socdo.
Ma qaataa
War haddaaba soo gashay, adiga naga joog, khayr Allah ku siiya.
Waxaan siinayaa Haddaad soo gashay, waayeelkaa kaa horeeya, adaa ku xiga dhegeyso, kabacdi suldaankaa ku xiga.
Haye waaye.
Suldaan, soo dhowow.
Raalli ahaada.
Anaa ku xiganiyo war see wax ku wadaa lande annaga.
Niyow niman yahow.
Taan dhegaysta, waa lagu siinaya walaal, u kaadi. Waxa weeye horta aad baa u mahadsan tihiin.
Waayeel baa kaa horeeya, waayeel adaa ku xiga.
Aad baad u mahadsantihiin, ikhyaarey. Horta wax badan waxaynu sheegnay ciladaha waddankeena ka jira, reality. Gabdhuhu waxay ka hadlayeen gabadhan golahu u furan yahay iyo gabadhii hore waa sax. Meesha la yidhaahdo Xalane waxa laga sheegay waa right, Imaaraadka waxa laga sheegay waa right, Turkiga waxa laga sheegay waa right. Okay, wadankii waa la haystaa, si siloon baa loo haystaa oo farsamo ah. Dhibaatada jirta waxaa lagu leeyahay ciidamadan Imaaraadka ilaa 1000 iyo 17,000 oo ciidan ah oo macnaha amniga Muqdisho xitaa nimanka waardiyeeya ee haya nimanka Imaaraadka bay ka amar qaataan. Waa loo diiday baa lagu leeyahay, way diideen inay dowladdu tasiilaadkooda iyo mushaarkooda iyo systemkooda inay dowladda hoos tagaan. Fiiri, waana dowladdii Soomaaliya, waana madaxtooye, waa macnaha caasimadii waddanka. Ka soo tag, waxaad maqlaysaa Jubbaland baa waxay ka gadatay Imaaraadka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, jasiirado. Okay, waxaad maqlaysaa Xaafuun miyay ahayd meesha hadda la sheegahayay barigaas kamid ahayd oo Laqanjo uu sheegahayay oo lalahaa Imaaraadkaa la geynahayaa, waxay ka samaysanahayaan saldhig. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii Soomaaliya heshiis buu wuxuu la soo galay Turkiga in haddii Ilaahay kuu roon yahay ay caawiyaan oo sukuuradka ay ka caawiyaan. Waxaas dhan markaa isweydiisid, waxa weeye baarlamaan Soomaaliyeed kama hadlo, nabadoonna kama hadlaan, dadkii waddanka lahaa kama hadlaan. Madaxweynaha ugu dambeeya heshiiska uu soo galay oo Turkigu waxa uu ku salaysan yahay wax official, wax baarlamaankii la keenay maaha, wax shacabkii loo sheegay maaha, waa wax madaxweynaha ku eg. Madaxweynuhu ma gatay, ma moos buu siiyey, ma waxbuu kaga bedeshay, difaacay noo qabanayaan muxuu ilaa goormay jooga, systemku muxuu yahay, wax information ummadda Soomaaliyeed kama hayaan. Imaaraadka nimankan jooga meesha systemkay ku joogaan iyo waxay qabanayaan cid war ka haysaa ma jiraan. Dekadahan ay gadanayaan iyo systemkan iyo wixii o dhan wax war ka haya, maxaa la jasiiradahan ma jirto. Maraykanka nimankan u jooga oo PS ta ah oo Xamar jooga oo Puntland jooga oo meel walba jooga oo waxay qabtaan aysan jirin, waxa weeye cid ka hadlaysaa ma jirto. Oo waxa weeye wadankii oo dhibaatadii ka dhacayso oo habeen walba dhulkii la qodanayo oo wax walba la samaynaya, haddana dadkii guri magaalada deganaa iyo shacabkii iyo odayaashii iyo elderskii ju oran mahayaan. Waa under corruption. Wadan qadiyadii baa dhimatay. Baahi marka innaga inama hayso, waxaa ina haysa shakhsiyad xumo, waxaa ina haysa qofka Soomaaliga ahi, qofka mutacalinka ah, shiikha ah, Ilaahay yaqaana, maadiga yaqaana, diinta yaqaana, akhlaaqda wanaagsan oo Soomaaliga inuu wax ka dhegeysto ma rabo. Waaba necab yahay isagoo aan waxba u dhimin. Naturally wax u dhimay ma jirto. Waa Soomaali, waa la dhaqan, waa la diin, waa walaalkiis, waa necab yahay, lama tusi karo. Gaal buryiqaba oo madow oo fakhri ah oo uskag ah oo dheerti ah hadduu halkaas soo istaagana, qofka Soomaaliya wuxuu ku siganayaa inuu u sujuudo. Horta alawal dhibaatada koowaad waxa weeye innagii baa isnacnay oo ummad iska haysaanahay. Waxaa tusaale kuugu ah TikTokan iyo meelahan aan joogno, naaga iyo niman isku dhegan baad arkaysaa. Nayaa Xaliimo ma rabno, Usbuuray ma rabno, uf baa tahay, naag Marokana aadaya, naag ajanabiya haye. Niman waxaad arkaysaa qayimkiisu u dhumay xitaa TikTok intaan u dhahay maag qaado oo gabdha qol kasoo furanahaya oo gabdhihii falanqaynahaya. Bulsho marka waxaynu nahay baaba'day, aan baaba'ne ayaan darada nahaysaa waxay tahay innagiibaa isu soo urnay. Marka maadaama innaga aan isu soo urnay oo inteennii xumayd ay is aragtay oo qof Soomaali qof Soomaaliya aaminaya uusan jirin oo madaxdeennii ay iyaguna ku jiraan personal interest wax la yidhaahdo, see dibadda guri uga dhisataa, see danahaada u qabsataa, see wax u samaysataa, inta aad meesha joogtid see ay rabaysan oo aan amarkaaga diidin u samaysataa, only saasaa noqonay. Shacabkii qof walba wuxuu ku qanacsan yahay dulliga uu ku jiro. Ilaahi subxana watacaala baa wuxuu leeyahay kullu xisbin, waxaa leeyahay, maxay ahayd aayadda Qur-aanka ahayd? Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Qolo walba waxa ay haystaanba ayuu ku faraxsan yahay, qabyaaladooda ay kuwaan isaga faraxsan yihiin, dulligay ku faraxsan yihiin, maxaa noo dana cid dhahaysa ma laha. Waxaa kuu soo haray social mediahii iyo bulshadii iyo markaynu dhibaatadii isu sheegayno, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa, waa hadlaynaa. Qayb waalida kamid ah innaga laftigeena ku jirnaa mentalityga dad dhiman baynu nahay, moogta caafimaad ahaan caadi maaha ummadda Soomaaliya meel joogtaba. Maanta oo dhan waa hadlaynaa, waqtigeennii iyo timekeennii baan gelinaa, waa isdhegaysanaynaa, wax pointiya iyadoo uusan ka soo bixin ee qof walba inta hadlay wadankii ceebeeyey, ciladii sheegay, wax la sheegay baynu ku kala tegaynaa. Berrina TikTok baanu isugu imaanaynaa. Marka nimaya horta sidaas TikTok aynu naannaabka ugu nahay.
Waayeelow.